Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay qiimeynta iyo tartanka mashruuca dhismaha wadada laamiga ah ee Kadiye oo ka kooban 1 kilomitir, iskuna xiri doonta xaafadaha Dayax iyo Hodan ee magaalada Dhuusamareeb. Mashruucan oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa qayb ka ah barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee GPLJ oo qayb ka ah barnaamijyada ay Soomaaliya ka taageertay Qaramada Midoobey. Waxaa maanta tartankan ka qayb galay ilaa lix kambani oo qorituurkooda lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Yuusuf Xasan Cali oo u hadlayay kambaniyada tartankan u galay dhismaha jidkan laamiga ah ayaa ka rajeeyay dhinacyada ay khusayso inay u cadaalad sameeyaan kala saarista kambaniyadan.
Waxaan anugu ka mid ahay dadka maaragtay qandaraaskan soo dalbaday oo maanta ka qaybgelaya tartankan una soo diyaar garoobay guul iyo guuldarraba wixii uu meeshaas kala kulmo inuu ku qanco. Intaa ka bacdi, ilaa iyo hadda qaybta aan ka qayb galnay oo ahayd daahfurka barnaamijka iyo dukumentiyada in la soo saaray, qof walbana la sheegay macnaha budgetkii uu soo qorto kusoo qiimeeyey qandaraaska maanta la bixinayo ee meesha lagu soo dejiyey, aad baan ugu qanacsanahay ilaa hadda procedureka soo ku bilowday. Waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay waxa anigu shakhsiyan aan soo gudubsaday. Qof walba oo matelayay company ama iskale oo soo apply gareeyana waxaan rajeynaya inuu ku qanci doono natiijada kusoo baxda. Ilaahay idankiis, aad aadna u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noo cadaalad fashaan.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa isna wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo howlaha guud uga mahad celiyey iskaashigooda horumarinta magaalooyinka Galmudug. Waxa uuna ujeedada daahfurka tartankan ku sheegay in looga gol leeyahay hubinta tayada mashruucan si loo helo mashruuc waxgal ah.
Waxaa la dhisay oo halkan jooga oo shaqayn doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddiga qandaraas bixinta degmada amase caasimadda Dhuusmareeb oo halkan hortiinaa fadhiyaan, oo dad aqoon-yahanaa oo dhallinyaro ah oo isugu jira maamulka xubno badan oo kama injineero iyo howlaha guud iyo maaliyad iyo qorsheyn iyo cid walba isugu jirto meesha joogta iyo maaragtay procurement. Waxaan rabaa halkan markii la yidhaahdo waa la tartamaya, tartan macnihiisu waxa waaye meel sinan qofkii arki jiraa arka ayaa dadka inay tartamaan rabaan ka ay istaagayaan, kadibna oradaa la bilaaba, qof unbaa soo dheereynaya, qofkaas soo dheereeyayaa aa guulaystay. Annagu qof guulaysan doona ma naqaano. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qofka maaragtay ugu quality-ga fiican oo waddo qurxoon oo loo aayo weligeed kambaniga noo dhisi kara Ilahay horta inuu soo saaro. Taas horta waa mid annaguna inta inaan ku wada qanacnaa la rabaa. Waxaan kaloo meeshii bannaanadoo laga bilaabayay ah xalaal waxa la barqadiyaa la qashaahe, meeshaas hortiina wax walba in lagu furo, sanduuqii inaan anagu hadda furno, inaan soo bixinno.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.